Inaan yacni farsamada wada maan farsamo kala keeno, qiimahana maadaama aan la maalgeliyo, aan qiimo dhimis aan u sameeyo bulshada, maadaama ay ku jiraan dad danyari oo awoodin lacago badan, inaan qiimo dhimis oo kale ganacsiga uu isagu iibinaya aan ka yareeyo si aan laygu soo xidho, farsamada uu sameynaya aan ka bedelo kale oo tu cusub aan soo saartaanu.
Waay Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Haddii lagu maalgeliyo qalabkaas oo bixinaya sanduuqan horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa, ma ogtahay shaqo abuur intee leeg buu leeyahay xirfadaada carpenterka ama faaraddu?
Sax. Sax.
Imse qof baa se kaala shaqeyn doona hadha tole business haddaad furato? Imse qof baa ayaad adiga laftirkaaga shaqo abuur u sameyn doontaa? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, ma taqaanaa faaradda waxyaabaha qashinkeeda laga sameeyo? Haddii haa tahay, ii sheeg laba shay ka sameyn lahayd.
Su-aasha hore haddaan kaaga jawaabo, waxaan bari karaa arday badan. Ani ahaan ganacsigaygu wuxuuna u baahnaan karaa, maadaama ay yar tahay degmadu, hadhow lacag hadday badato waan soo kordhisan karaa, hadda ahaan shan qof ilaa saddex qof.
Ma eegtay shaqo abuur intee leeg bay ayay leedahay xirfadaada?
Xirfadeedu shaqa abuur intee leeg?
Shaqo abuurka waxaa ka mid ah inaad ogaatid baahi intee leeg baa loo qabaa.
Baahi badan, sababtoo ah shayga ugu yar Boorama loo doontaa. Maanta shay hadda uu kaa jabo, halkaasuu kuu oolaya, waxaa ku maareynaysa xitaa ma jirto faaradu ilaa aa Boorama safar u gasho. Taasoo kale markaa ka saacidaysa in halkan ay ka helaan dadku haddaa la caawiyo.
Way intaan halkaa ka tegin, su-aal baan ku weydiinaya. Wax faarada magaalada miyay ka furan tahay?
May, hadda kama furno.
Kama furan.
Hore looguma furnayn.
Waay, su-aasha labaad ma ka jawaabto?
Su-aasha labaad igu celiyo.
Faaradda qashinkaa kasoo haraya waxyaabaha loo isticmaali karayo?
Waxaa loo isticmaalaa inta badan gaadhiyaashan xaabka oo kale lagu raro ayaa khashinkan jarjarmay inta loo ururiyo loogu hooseysiya si uunoo jijibin. Haddii alaabo kale maanta la rarayo oo kale culus, inaa gaadhiga lagu goglo, yacni inta birta hoose loo dhigo, kadibna alaabtii baa la saaraa, alaabtaasi markaa xuma noqonayso.
Bismillah. Cabdifataaxow, labada su-aalood ugu dambeeyaanu ku weydiineynaa waxa weeye, su-aasha hore waxaad noo sheegaysaa saddex qalab ama saddex shay oo kaa anfacaya xagga nabadgelyada naftaada markaa ka shaqeynaysid faaradda. Saddex shay oo kala duwan oo ugu muhiimsan ayaad noo sheegaysaa. Su-aasha labaadna waxa weeye, qofka nijaarka ah ama farsamo yaqaanka faaradlaha ahi, qoryaha iyo masaabiirta cabirkooda, tusaale masaabiir misbaar dheer oo 3 inch oo kale hadduu doono, ayuu marka meel lagu garaacayo ama qori lagu garaacayo, inuu qarxayo wuu sii ogyahay haddii uu ku garaaco. Haddii aad ku khasban tahay inaad misbaarkaa xoogga weyn ku garaacdo qoriga, isla markaana aad rabto inaanu qarxin, xirfad aad kaga gudbi karto arrinkaa ma haysaa?
Okay, su-aasha hore haddaan kaaga jawaabo, saddexda aan u baahanaya waxa weeyaan: kow, habalkoodhkii yani lagu shaqeynayay, dhaskii waxaan kaa ilaalinay. Lambar laba, muraayad, maadaama looxii aad jarayso indhaha kaaga duuli karo. Saddexna, galofiskii qamcaha, haddaad tu afraad ku darsan, kaba waaweyn oo kale inaad u xidhato si uu naftaada u ilaaliyo. Tan kale, looxa hadduu qarxaya yacni aad kaga hortegaysana, waxaa jiro farsamaha soo barno oo daloolin baa jirto. Masbaarka cabirkiisoo kale daloolinaysaa, biraha way kala leeyihiin, bir yaroo naqan baad ku daloolinaysaa, intaad dabka gashato meeshii ku bannaan baad ka dabagelaysaa masaabiirka, looxii hore aadana daloolin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantood salaamay, salaanta islaamka ayuu salaamaya. Magacaygu waa Saxardiid Cabdilaahi Ismaaciil. Xirfadeeda waxaan ku tartamayaa xirfadda korontada qulqulka caadiga ah ee loo yaqaano electricity-ga ayaan ku tartamaya.
Leerka caadiga.
Leerka caadiga.
Electrician.
Tooska ha, electrician ah.
Waayahay, bismillah. Soo dhowow Saxardiid Cabdilaahi Cismaan. Waxaad kusoo dhawaataa guddiga kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha dhalinyarada ee Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, degmada Baki. Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su-aalood. Su-aal walba maxaan kula waxaad kaga
Magacaygu waa Saar Salaaman Aare. Waxaan bartay xirfadda TVET-ka oo ah solar installation ama cilad saarka iyo farsamada solarka. Sahal Salaaman Aare. Sahal.
Sahal, sahal. Bismillah. Soo dhowow Sahal Salebaan Aare. Waxaad kusoo dhawaataa guddiga kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka xirfadaha maalgelinta xirfadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, degmada Baki. Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su-aalood oo xirfadaada la xidhiidha. Waxaad kaga jawaabi doontaa aqoontaada iyo maxaan ku rahda xirfadaada kaga jawaabi doontaa. Wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin doonaa.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad ku tartamaysaa xirfadda solarka ayaad ku tartamaysaa. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa caqabadaha xirfad ahaan iyo ganacsi ahaan ay leedahay aqoontan, maxaan ku rahday, solarku, caqabadaha ay leedahay. Waad sharaxi doontaa caqabadaha ay leedahay. Caqabadaha shaksi maaha, caqabadaha suuqa ay ka leedahay ee ka hor yimaada. Sidoo kale waxaad iyadana sharaxaad iyo faahfaahin naga siin doontaa caqabadaha aad sheegtay, xalkoodaad mid walba dul istaagi doontaa.
Haddaan ku horeeyo caqabadaha ay leedahay suuqa ka jira maanta degmada aanu ka socda dil ahaan oo Baki hoos tagta, waxa weeye horta qof ku tababaran way yar tahay. Iminka aniga inankaa kalaan haynba. Marka caqabado badan way ka jiraan, sababtaa dadkii waxaan qabanayay inta anagu tababarnay ma wax caadi official lagu soo tababaro oo usoo baxa oo TVET-ka Somaliland ka soo baxa ma jirto. Marka anagu waxaan caqabadahan qabana waxaa ka mid ah solar systemka ku xidhan biyaha magaalada kale annagaa samayna. Solar systemka magaalada dadka u shida qayb ka mid ah xaafadaha oo dhan annagaa dib uga hagaajina, qof walba hadday cilad ku timaado. Sababahaasoo dhan, maadaama anagu labada qolafnahay, caqabado badan baa ka imanaya. Waxaa kaloo caqabada ah qalabkan ku shaqaynayno waa qalab duuga, maadaama kalbad iyo imika hadda waxaan haysanaa dismiss safety shoes, safety oo dhan ma haysano, way yaraanaysaa. Marka waxaan qabanaynaa dee maadaama aan hadda anu xirfadda iyadoo aan hayno oo aanan tools hayn, horta caqabada taasaa ugu badan. Haddii iminka aan caqabadihii xalkeygii la heli lahaa ama su-aasha loo diga
Caqabadaha xalkooda maxaad u aragtaa?
Caqabadii xalkooga wuxuu noqonaya haddii hadda lana maalgeliyo oo sanduuqa horumarinta dhalinyaradu la maalgeliyo, laba shayba waan ku xalinaynaa. Horta waxaan soo saaraynaa xirfadlayaal fara badan saan ugu tababarayna si magaaladii kaaf badan u hesho. Waxaan helaynaa tool nagu filan oon kaga shaqeyna annaga ciladihii mar walba aan arkaynay solar systemka magaalada ku yimid.
Inta badan solar systemka markaad adiga xirfadaada aad install garaynayso, saameyntiisa positiveka ama fiican baan ayaan ka hadalnaa naqaanaa, soo ma? Waxaad ii sheegtaa saameyntiisa negative ku yeelan kara xirfadaada, saameynta negativeka ama taban ay yeelan karta xirfadaadu. Ta kale waxaad ii sheegtaa haddii tusaale ahaan lagu maalgeliyo, lagu siiyo qalabkaad ku shaqeynaysid solar systemka, intee leegoo dhalinyarada shaqa abuur adiga laftirkaaga u sameynaysa ama xirfadaadaasi u sameynaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saameynta negativeka u yeelanaya waxay tahay xirfadaydani haddii aan anigu farsamadii aan u tababarna aan sax u qaban waayo oo xadhkaan xidhayo kale leakage ku dhaco, dee loose baa ku dhacaya wixii dabkii dadkii ma wada helayaan, tamar la'aan baa ku dhacaysa, ama wixii oo dhan caqabad baan soo gaadhsiin karaa in wixiiba gubto ayaa dhacaysa. Midda kale, solar kuu ka duwan yahay leerka kale oo dhan, haddii isaga si qaldan loo xidho markaaba isagoo u qarxaya oo dib buu tash kugu noqonaya. Horta taas waa saameynta taban haddii jeer aan laga warhayn. Haddii maanta aan libaal geliyo qalabkii maanta aan nooga dhiman la siinayo sanduuqna siiyo, waxaa imanaysa in aniguna aan xirfadii aan qabanaynin dadkii 100% aan ka qabtirno waxyaabihii qaldanaa ee jiri kari oo ama waxyaabaha cilada imaada aanu solarada hore uga soo saarno. Dadkaan tababaraynaana ay ka tababar fiicnaadaan maalintaan sanduuq aan helnay toolskeyga maalintii hore, sababtaa wax walba u baahanay markaan helno waxay noqonaysaa xirfadaadii kor u qaaday qayb ka mid.
Mise dhalinyarada kula shaqeyn?
Dee kolba waxay ku xidhan tahay shaqadaan qabanayno. Haddaan hal guri ka shaqaynayo oo gurigii de laba maqsin yahay, dee banalka saaran uu yar yahay, waa laba xaba ama waa saddex xabo, hal qof ay raaci kara. Haddaan biyo magaalada kala soo saaranayo koo kale, banalka saaran waa 20 xabo ilaa 40 xabo oo laba ceeloo kala duwan. Kaa markaan kala soo dee kaa kalena dadkaan u baahanaya oo qof aan ii caawiyo, qof biyihii ila taga, saasoo kale noqonaysa. Mar walba waxay ku xidhan tahay anigu caqabadaan xalinayno.
Sahlo, su-aasha horaan ku weydiinaynaa waxay noqonaysaa bal ciladaa iminkana haysataa sidaa ku xalin lahayd iyo waxa sababaya. Waa su-aasha hore. Inaad sharaxaad ka bixisid fiican.
Maxamuud, ceebtana haysta sharax, dadku ma arkayaan haddana dheerkan uu tigtagaya solarka sharax.
Bismillah. Sahlow, su-aasha aan ku weydiinayna hore waxa weeye, iminka solar ayaynu isticmaalaynaa. Solartaas waxaa dhacaya inay blink samaynayso, mara damayso, mara shidmayso.
Gogo'ayo.
Marka bal cilada exactly waxay tahay inaad nala wadaagto iyo sidaad u xalin lahayd inaad nala wadaagto. Taasi waa qodobka koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, laba magaalo ayaa bilaa daruura oo daruur ba aan lahayn, laakiin mid cimiladeedu waa qabow, natural iska qabowda, midna cimiladeedu waa kulayl. Solarta isku in baa saaran magaaladaada ku shaqeynaysa. Dabka ay dhalinayso solartu ma kulaylka iyo qabowgay ku xidhan tahay mise aragtida cadceed ay ku xidhan tahay? Taanood nooga jawaabayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaan isku dayo su-aasha hore, ee leerkii naga tegay ama kolba inaga googo-aya, labaanu aanaynayna qalabkaan isticmaalna, khashaafadan isticmaalna, voltage tahay iyo markii hore inta meeshan lagu isticmaalayay aad bay u kala badan yihiin. Taa laftigii way keenaysaa kolba loose inuu ku dhaca biitarigii dabkii ku jira.
Meesha wixii loogu talagalay marka hore panelka saarnaa iyo bitriga ku xidhnaa dabkay soo saarayeen waadka intaan uga baahnayn, intaan ku isticmaalayna waa computer iyo intaana telefoonada ama laambadaha ku baxay, laakiin umaynu talagelin inaan voltage inta la gelino. Taasi wuu keenaya mar walba inuu isku dhaco. Talabaad ee ah laba magaalo oo midna qabowdahay midna kulushahay. Inagu solarka waxaanu isticmaalnaa waa sunlightkeena, mar kasta fallaaraha cadceedda su kusoo gaadhay. Way dhici kartaa waxyaabo yaryar inuu ka luus gareeyo barafku, laakiinse haddii mar labada magaalo labadaba daruur lahayn, isku same ah mid baa kusoo dhacaya.
Isku same hadday kulushahay hadday
Ha, isku same mid baa kusoo dhacaya. Sababta waxaan ku xisaabtamaynaa fallaaraha.
Magacaygu waa Cabdikariim Yuusuf Xasan. Xirfaddan ku tartamayana waa computer.
Computer?
Ah.
Oo maxaa ka qabanaysa computer?
Dhigistiisa iyo cilad saaristiisa.
Cabdikariim, waxaad ku tartamaysaa xirfadda computer technician ama qof, maxaan ku rahdaa, xirfadda hagaajinta computeriska. Xilligan ma jiraan, waxaad gacan meherad baad noo sheegtay inaad gacan hayso ood leedahay. Waqtigan ma jiraan adeegyo aanad qaban karin qalab la-aan awgeed? Ma jiraan? Waa su-aasha koowaad. Haddii ay jiraan, qalabkaasi muxuu yahay? Sharaxaad naga sii.
Tusaale ahaan, adeegyadan imiga qaban karin ee qalabka iiga baahan, tusaale ahaan computerka, maadaama inta badan uu virus oo kale ku dhacayo, antiviruska wuxuu u baahan yahay khad ama internet. Internetna degmada kama jiro ama xarunta degmada. Taasi waa caqabad oo kale. Qalabkii lagu furfuri lahaa isaga laftiisa, imiga waxaa jira dismisadii oo kale waan haya, laakiin heaterkii oo kale hadduu qalab gudaha oo kale imiga hard diskiga wax noqday ama qeybta power supply heaterkii aan u adeegsan lahaay oo kale ama CPU-ga heaterkii aan u adeegsan lahaay oo kale ayaanan hayn.
Way Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Ma repair maad ku samaysaa mise waad barta, waad adaa dhiga?
Ah, labadaba.
Labada marka waa laba xirfadood, mid baa ayaa lagu gelinaya.
Ah, waa dhigista.
Okay. Waxaa su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, saameyn noocee ay ku yeelaysaa bulshada markaad dhigaysid?
Horta
Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, bal dadka danaynaya inay bartaan ee bulshadaada waxaad uga sheegtaa shaqa abuurkuu samayn doono ama wax la xidhiidha shaqa abuurku yeelan doono hadhowto.
Su-aasha koowaad haddaan ku horeeyo, saameynta uu yeelanayo, tusaale ahaan adduunyadu waagii hore dee waxa wax lagu dhigi jiray sabuurad iyadoo madow, markii dambe waxa bedelay iyadoo cad qalinkii, iyo markaa waa laga gudbo heer waxa loo socdaa casriga, wixii inuu digital ama computerized wax qoraal wax lagu qoro. Saameyntay ka bedeleysaa waa taasoo in awel haddii warqadda qof uu qoro halkan Boorama kale u diraya uu gaadhiga saarayo, in isagoo halkan joogo halkaa uu xogtii ka gudbin karo. Ta labaade inuu jahligii haystay. Ta saddexaade inuuna balwad yeelin qofkaa dhalinyarta ee ama jaad ama shaye kaloo ka baxsan sida qabyaaladoo kale uu ka maarsamo. Taasi waa taa. Su-aasha labaad haddaad igu celisay.
Qofku hadduu dhigto xirfadaada uu ka faa'iidaysto, uu dhigto tusaale computerka, shaqa abuur maxay u samaynaysaa?
Waxay u sameynaysaa hadhow lafteeda inuu isagu furto meel uu ku dhigo oo kale, uu xirfadu bartay isagu dib goob kale uu ka dhigo oo u faa'iideeyo arday kale iyo bulsho kaleba.
Marka businesskaaga imika teachingka meeshaad wax ku baray sidoo kale, mise qofka kale kaala shaqayn karaya?
Waxa iila shaqeyn karaya oo kale hal qof oo kale oo assistant oo i caawin kara.
Waan bilaabay. Bismillah. Cabdikariinow, su-aasha aan ku weydiinayno xagga xirfadda hore waxa weeye, waa anigii mar hore ka afeeftay oo yidhi ereyada alaabta dee ninka yaqaano unbaa yaqaan, wixii magacyadii Soomaali qaar baan la turjumin oo sidoodii ah. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo operating system iyo wax la yidhaahdo application system software.
Waan gartay.
Marka operating system software-ka ya baa waxaan doonayaa laba tusaale oo kombiyuutarada ku shaqeeyaan inaad naga siiso oo kala duwan. Waa qodob. Su-aasha kale waxa weeye, qalabka la yidhaahdo RAM-ka Ama memoryga hadba kaa u taqaano, RAM, random access memory, kaa u taqaanoba, kaasi muxuu shaqada saxda ah uu computer ka dhaxayo waxay tahay baad noo sheegaysaa.
Su-aasha hore haddaan ku horeeyo ee ah operating systemka, iminka kombyuutarada qaar way ku yimaadaan, sida tusaale ahaan oo kale imiga device managerka oo kale ama calculatorka oo kale.
Calculator operating system ba?
Ma operating system baad igu tiri soma? Igu celi bal.
OS kaban kaa doonaya tusaale.
Ha, OS ta.
Maxaa ka mid ah OS?
OS ka soma?
Tusaale waxaan doonayaa OS nooc ma ah ayaad haysaa.
Waan gartay. OS kaan isticmaala waa Windows. Imiga mobilada kale waa Android soo ma? Waa Windows 10 oo kale.
Waa fahmay, soco.
Ta kale ee ahayd RAM, RAMku wuxuu loo adeegsadaa waa intuu shidan yahay computer tusaale ahaan ayuu wixii ku haynaya. Markuu damo wuu la damayaa. Midna RAM bay ahayd, midna ROM bay ahayd, macnaha way yar kala duwan yihiin. Mid waa intuu computerku shidan yahay.
RAM banaan ku hadlo.
Ha, waa intuu shidan yahay ayuu xogtii ku haynaya oo waa maskax ku meel gaadhaa la odhanayaa.
Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khadra Maxamed Sheekh, waxaan ku tartamayaa tolme.
Khadra Maxamed Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, degmada Dila ee degmada Baki. Banalku waxay ku weydiin doonaa ama guddidu lix su-aalood, qof walba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Xirfadaadii aqoontaadaad kaga jawaabi doontaa, wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin doonaa. Khadra, haddii aad hesho in xirfadaada lagu maalgeliyo isla markaana ay guuleysato xirfadaadu, qofka u horeeyaad maalgelin doontaa waa ayo? Cidda u horeysa eed maalgelin doonta adigu waa ayo? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, maxaad ku dooran doontaa? Maxaad ku dooran doontaa, maxay tahay?
Haddaan ka jawaabo su-aasha, hadda xirfadaydu dee tolmo baan yidhi, weli waa meel hoose oo waa basic bay wuxuu ka bilaabmayaa, laakiin weli hami badan baan sii leeyahay inaan mehradayda sii horumariyo, carwo weyn ka dhigo, baahiyo badan ay leedahay dee oo bulshadu ay leedahay, weliba degmadaydu aanu qabto, oo meherad weynoo asaasiyaadkii xaafad ama shaqsi ama dhar wax walba loo baahnaa inaan keeno. Taa markay kasoo gudubteen guuleysto, de hadba qofkii u baahan aan arko waa inaan maalgeliyo, waxaas u baahan yahay ayaan maalgelin.
Maxaad ku dooran doontaa marka qofka?
Waxaan ku dooran doonaa de Waa sax bay.
Sharaxaad ka bixi marka.
Waxaan ku dooran doonaa qofkaasi, waan eegi dee, anigu waa halkan soo maray, waan arkayaayo dee hadafkii aan lahaa iyo masaafadaan soo maray in wax lay maalgeliyo saan u jeclaa. Dee qofkaan ka dhex arko taa inuu hami leeyahay oo qof karti la leeyaho, dee qofkaasi waxbuu qabsanayaa, berri meel saruu gaari karaa aan is idhaahdo, anu aan ka dhex arko, saasaan ku dooranaya.
Waay Khadra, waad mahadsan tahay. Haddaad ku guulaysato qalabka lagu maalgelinayo dhalinyarta xirfadleyda oo bixinaya sanduuqan horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa habdhaqanka dharka loo xidho maxaad ka bedeli lahayd gabdhaha? Waayo qofka tailorka ama dawaarlihii waa designer, soo ma? Hadda sibay wax u xidhaan habluhu dharka u xidhaan, soo ma? Haddii adi lagu dhiibi lahaa, lagu odhan lahaa u design garee dharka qaarkood, ama maxaad kusoo kordhin habdhaqanka ay dharka habluhu xidhaan degmadaada, maxaad ka bedeli lahayd? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, hal shay waxaad ii sheegtaa aad ka samayn karto maryaha kaasoo hadhadho maalin walbaba la isticmaali karo ama dumarku isticmaali karaan.
Horta number one haddaan ka jawaabo designadii hore ama siday hadda dadku u xidhaan dharka maxaad ka bedeli lahayd? Number one waxaan ka bedeli lahaa hadba wixii u socdaan eegi lahaa, hadba wixii suuqa ku jira ee socdo waxaan ubaan in yaroo update ku dari lahaa. Oon dee eeg degmadeedu dhar ama sidai habluhu u labisaan soo maaha, saasaan arkaya si ka yar qurux badan oo dee indhahoogiina qabanayo oo kalaro yaroo muuqday ka heli karaan baan sameyn lahaa. Ta labaad waxa weeyaan waxyaabaha yare kaaya hadhadha ama shiid marka la tolayo ama wax yar ka hadhadha, dee horta wax walba waxbuu ku yar haboon yahay. Si inan iga horreysaba sheegtay, hadduu shiyadu shiyo cabaayadeed hadha yahayna waxyaabo gaara laga sameeyo cabaayada. Imanka waxaa jira yaryarkaba laga sameeyo sida inanta walaashay sheegtay, laakiin waxaa jira waxyaabo yaryaroo kaloo hadho sida baandooga yar ee timaha, masar, waxyaabaha yaryar laga sameeyo.
Iyo shiid iyo hadduu wax ka hadho ilmo yaroo noqon shiidkiisi aan kasoo saaro oo dee meeshaasoo dhool iga iibsado, faa'iiday ii tahay aniga.
Bismillah. Khadray, su-aasha hore aan ku weydiinaynaa waxa weeye qeybta xirfadaada toobka. Sideeda caadiga marka qofku designer yahay oo uu wax jarjarayo dharka, uu habeynayo, marka hore dharka wuu kala bixiyaa, kadibna wuu cabiraa, kadibna wuu calaamadiyaa, kadibna wuu jarjaraa. Markuu jarjarona wuu isku xidhaa iyadoo xufxufa wixii. Kadibna haddii cidda tolaysa, hadday isaga tahayna isagaa tola, haddii kalena isagaa u gudbiya cidda tolaysa, sida sharciga oo saas. Marka toob ayaa jarjartay, imise meelood buu kala gogo-ayaa toob? Imise xuf baad u kala dhigdhigaysaa toobka oo uu noqonaya oo mid walba hadhow saa la isugu dubo, tol saa loogu dhiibay?
Toobka horta.
Su-aasha hore waa taas. Su-aasha labaadna waxa weeye, inan yaroo 15 jira baan kuu keeno, waxaan ku yidhi toob u samee. Marka hore cabir baad ka qaadaysaa, inta meelood aad ka cabirayso ayaad noo sheegaysa.
Taa hore haddaan kusoo noqdo, toobku imisa maxaad iga kali raalahow?
Markaad jarjarto, maqaski la gasho.
Imise qaybood buu noqonayaa?
Imise? Kow, laba, oo intiis haysataba waa kow, intiis haysataba waa intiis haysataba laba, intiis
Sax. Horta wuxuu noqonayaa qayb sidaasa, ma garatay, iyo qayb sidaaya, laba qaybood bay kala noqonayaan oo isleeg oo isku shayba, ama ambareela ha ahaado ama sidan caadiga ha ahaado. Laba waxay noqonayaan labadii gacmood oo weliba kala go-an oo hadhow la isku dhejin doono gacantan iyo gacantan bes. Qoortana hadhow marka la tolo waa intaasuu noqonayaa de, laba halkan iyo laba halkan iyo laba halkan iyo laba halkan, saa intaa weeyaan.
Lixda.
Ha. Waxaad iga tiri, igu celisay.
Ilaanta meesha imise meelood baad ka cabiraysa, mitirka saaraysa oo qoranaysa?
Waxaan ka cabirayaa halkaas inta dhabarkeega wuxuu noqonaya, gacmaheega, dherarkeega, intaas.
Waay, kaa dhantay soo maa?
Haa, way dhammaan.
Mahadsanta.
Iftaax Yuusuf Xasan, farsamada gacanta, gaar ahaan faaradda.
Bismillah. Soo dhowow Cabdifataax Yuusuf Xasan, waxaad kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha dhalinyarada ee sanduuqa dhalinyarada horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, degmada Baki. Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su-aalood, waxaad kaga jawaabi doontaa xirfadaada iyo aqoontaada. Labada waxaad fahmi weyda waa lagu celin doonaa. Labada su-aalood u horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Xirfadda aad baratay waxa weeyaan farsamada gacanta, gaar ahaan faaradda.
Faaradda haase kabadhadii sariirta.
Tusaale ahaan, maskaxda ku hay, waxaa jira qaab aynu u samaysano ganacsi ahaan u samaysannahay, ama kabadho hore loo samayn jiray ama sariiro hore loo samayn jiray. Maxaad is leedahay ganacsi cusub ama oo adoo xirfadaada kaashanaya, maxaa adeegyo cusub eed soo kordhin karta, eed kusoo kordhin karta? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, tartanku maalin walba waxaa imanaya design cusub, suuq cusub, rabitaan cusub baa imanaya, sideed ula jaan qaadi doonta?
Okay, ta koowaad ee weydiisay haddaan ka jawaabo, sariirta waxay leedahay uun imika sariir ahaan lagu seexdo. Waxaa soo kordhin lahaa inaa sariirta oo sameeya khaanad kabadh ahaan oo kale ah oo bustayaasho kale ay ku gurtaan dadku. Iminka sariirta kale hoosteedu iska bannaan tahay, inaan waxaan farsamada u leeyahay inaan khaanad ahaan samayn karaan soo kordhin lahaa si alaabaha lagu rito.